Bay tagtaa iyo degmada mise Baran bay ahayd degmadii bay ka joogtaa. Laakiin deegaanada kale ee gobolka Sool, ee gobolka Sanaag ee maqan, Puntland ma xukunto miya? Xilkama saarna miya? Waa qodob. Marka niyow anagu Garowana uma soconno, Baasheerna uma soconno. Anagu gobolkaas Sanaag qaybtan leenahay baan qabsanayna. Warsangeli ama Puntland ku sheega ama meel kale la mara, idinka idin taalla, meesha doontaas kala dhaca Warsangeli. Waa qodob kale meesha ku jira. Dee gobolka Nugaal ilaa Yocadan yeelanaya dee inaadeer yaa ilaa Yoocada baan leeyahay kilomitir ahaan, xaggana waxaan leeyahay ilaa iyo Baashir Oog. Marka waxa weeye niyow, si kastaba ha noqotay niyow, dadku waa tol, waa wada dhashay, caddi fadlaan sidaas weeye. Qoladaa Warsangelina waxaanu leenahay wali maadareyaal horta tol baa tihiin, intaasuu sanaa soo shaqaynayseen. Sanadka waxa weeye annaga halkan ku jirnaa, annaga maamulkayagii waxa weeye iyo gobolladayadii masarkayaga yaraa aqoonsiula oo marna Xasan Sheekh leniyo inaadaruna aqoonsada, mar walba baarlamaanka kala duwa ka wareegayna, idinkuna buuma cagaar ahna daba qaadina ilmaadareyaal naga dhaca. Marka waxa weeye xaaladdu soo dhawaato ee waxa weeye dadka annagu aan meel wax saarno, dee marka targalkiina iyo shucuurtiina muujiya. Laakiin haddana muqorfadeen muqorfad kale naga daba geystaan ka warramo oo tirahda anana noogu rida laba nin oo walaalo tolo baynu nahay oo isku saama qaybsi oo isku deegaan oo waxa weeye isku meel kasoo jeeda, Xamaree naga yeeri mayso, Soomaaliya naga yeeri mayso, cidma ogola. Marka niyow waxa weeye idinkuna waxaan leenahay inta waxa weeye bar annagu meel wax saarano, buumaha cagaarka inaan dib nooga dhiga masarkii baan meel u la'nay inaad ere 500 wiil nooga dhimatay waa ma jirteen leeyahay. Niyow ma tegi kartid adiga niyow, Puntland aan rabnaa niyow, Puntland aan soo noqo niyow, bowe Puntland haddaan doonaya maanaa dhiman lahaaba, wallaahi bilaahi talaahi baana u dhinteen. Waxa weeye waxa u yeereen Somaliland iyo dimuqraadiyadda Ilaahay baan duurin lahaa. Waxa weeye aqoonsi baan raadin lahaa adduunka, nimankaasaan la tartami lahaa, saamigayga ma waayin. Ee suluug baa jiray gobolka Sool iyo degmada Ceeriga Caynaba Suluug baa midna shan xildhibaan ka soo baxday, midna toddoba xildhibaan ka soo baxday.
Saluug ma jirin hadalkaas, waxaa dadkii baa la laayay dhiya dadka aduu sheeg, maxaa saluug u sheegaysaa adiga?
Kowdhi.
150 qof aa laga leeyahay.
Maya, dadka waa wax laga wada hadli karayay bay ahayd taas, wada hadalkooda laga ogolaa iyo xaaladooda. Laakiin si kastaba ha noqotee niyahow, iminkana dee waxa weeye xagaldaacinta naga daayay oon dagaalamanaa, cadow baanu saynaa, dad turana waanu nahay. Sanadka dee kolley wixii aadna tarteen iyo raganimadeena iyo gobonimadeena waa idin ognahay. Dadkuna tolkuna kolley waa laisu imanaya, waxa weye shir baa loo qabanayaa, wixii waxa weye lagu heshiiyana meel bay tegayaan. Marka waxa weeye kolaa un shaksi baana kabtan baan ahayo, haddii lahaa Puntland baa lagu daraya, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u yeelayn forever. Somaliland baa raacaya adeer dhinacan baasha maxaa iga xiga kaasaan adeerkay waxa weeye wax taraya iyo jamhuuriyadda Ilaahay baan duulinaya. Wallahi 100 jeer noqoto kowdhi.
Habar jecel abti ku
Dee maya, Puntland maxaan ka helayaa wadda Puntland haddaan tago? Saami qaybsi baad laba nin baan ku leeyahay Puntland, waxay tara maxay qaban kartaa? Kowdhi. Marka waxa weeye nimayahow, Warsangeli waxaa leenahay inaad buumiyana dib u dhigta, sanduuqa ku rita, 2 sano laalaaba, bal feereysto meel dhiga, hadhowto si kastaba xaaladda ha idin noqotee.
Wakaa kabtanow.
Niyo ninkaa rag baa idinka dhintay.
Ma kabtanow, inaad soo dhig, soo dhig, soo dhig. Horta
Ikaadi, ikaadi. Beershaan u kaadi inaad bal hal qodob baan dhahaya adiguna
inaad kelmad ma idhaahdaa ninkaasi gadaal buu ka cadaystay, wuxuu yidhi Somaliland
Aniga hal hal oraah baan labadiinaba idin dhahaya, labadiinaba saameyn idinku leh wax yar moodgal. Warriyo horta waxaa moodaa qoladeena tan Dhulbaanta iyo qoladeena Majarteen inaa xoogaa isu kaayasii dhex maraysaan. Soomaalidana waxaa la dhahay ninkaad u socotid nin baa la isugu siyaadiyaa sida caadiga ah. Inaad hortaa qoladan Dhulbaante diiradooda iyo yoolkooda waxa weeye inay maamul dhistaan. Qoladan Majarteenna waxa weeye nimanka kan inaan maamulo hergelin oo markay wareeraan ay iska soo laabtaan oo Puntland ay kasii mid ahaadaan. Iyagoo horta haddaad idinku isdooleysaan madaryaal ha kala baqinina, caadi isu fool saaro. Waxaad tirahdaan annagaa isla kaa jirnina, waxaad tirahdaan Dhulbaanta u bixi maysaan, soo laabta. Dhulbaantuna waxaad tirahdaan Somaliland baan oo gelayn sida caadiga ah. Qodobka kale oo meesha ku jira wuxuu yahay, warri anagu haddaan Warsangelinahay niyo buumaha iyaga cagaarkaa, idinkuna waxa weye buuma googoradu eeg baa wadataan, anaguna waxa weye buumii baan wadanaa, idinkuna googoradii baa wadataan, wax yar baad naga weyntihiina. Ilmaha riyaalow googoradiina iska qaata haddaad Puntland la aadaysaan iyo haddaad federaalka la aadaysaan iyo hadda Somaliland baanba maqlaya, waaba naxay markaan maqlay Somaliland baanu la aadaynaa baasha haddii ay xitaa xagga federaalka hadday waxba kasoo weydo. Inaad rugacda Somaliland idinma cuntuntee, meel kale iskala aada haddaad doontaan, Ogaadeenka iyo TPLF iyo wax kula biira, laakiin anigu taa idin kula talimaya sida caadiga ah. Laakiin nimankan Ma jirtay hal qodob baan u sheegaya. War nimankaas niyahow intay guuri karaan iyo xilliga soo daali karaan faraha ka qaadaan leeyahay.
Annagaa soo haray. Ilmaadareyaal nina waxa weeye af Soomaali laguma nageeyo, qofka wax lagu nageeyi karaa markii aad wax cuntaba aad sheegtid, laakiin annagaa naga mid tahay oo saatanaa tahay, naga tegi maysid. Dee inaad arrimo xukuntid amarkayga iyo magaraysa go-aankaygana ma haysa, cid cid qori ku hayso oo dhihi karta ma bixi kartid joogna ma jirto. Laakiin waxaa jira qof walba inuu aayahiisa isagoo ka tashado. Qofka markuu aayahiisa kasoo tashado, marka waxa weeye uu go-aan gaaro, qofka la fadhiisto oo dhaho waxa weeye war anigu niyo waa baxay, dee bay bay saasaynu isku ognahay niyo khayr baynu isku ognahay. Marka inaadan anigu weli aayahayga baan ka tashanayaa oo waxa weeye waxli waxaygu ima shaac bixin oo wax ma goosan, laakiin waxaan kuu sheegaya ikaadi ikaadi
Niyo su-aalan kugu daray. Degmada Ceerigaabo dhammayd aad ku tushan, degmada Ceerigaabo aad ku tushanaysay baa maamulkii Somaliland iyo calanka baa ka babanayay. Ma kula tahay intaadan tashan horta inaad degmada soo xoreysatid?
dee inaad Haa, inaadan waa kuu soo wadaa.
Kabtana waa hadashay adigu aan ku dambeeyay adigu
Degmada waa degmadu waa xoreysan tahay oo sababtay ku xoreysan tahay baan kuu sheegayaa. Niyow kabtanow, waxaa moodaa adiga inay xoogaa wax kaa qaldan yihiin xagga siyaasadda marka la fiiriyo. Degmada waa lagula degan yahay, dadka kama wada saari kartid oo caalamka ma tuuri kartid, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaa ciidan qoratid oo aad maamul ahaan u diyaar garowdid inaad degmada aad gashid, magaalka gashid, tiraad meesha ma isku dagaalaa mise xuduudeyda iyo intaan anigu meeshaa kule xaqayga ay goynaysaa. Qofkaas hadduu kaa diido, markaa meesha dagaal baa kaaga bilaabaya. Laakiin marka hore wadahadal baa meesha ka horeeya. Wax dagaal lagu galo marka ugu horeysa intaa iska ruqaansatid aad dagaal ku gashid, inaad ardagacli waxaas wax saxa maaha. Laakiin marka hore waa inaad soo diyaar garowdaa, saanadaadii wixii aad meesha ku geli soo diyaarsataa, maamulkaaga waxa weeye aad soo diyaarsataa, wax walba miiska kuu saaran yihiin. Maalintaa qofkaas hadduu wada hadal diido, waxa weeye dee xabad baa markaa idinka dhexayso, bahasha xabad bay tegaysaa. Laakiin degdeg waa camal shaydaan, adoo waxaaga hadal ku heli karaa inaad dagaal iyo xeelad iyo xoog iyo wax ku raadisa ma fiicna. Qofkiina magaalada kama xigtid oo kama saari kartid, waa wax idinka dhexeeya, wixii inoo qaybi bes, intaasaa meesha taalla, ma ogtahay? Marka
Niyo su'aal kale aan kugu daray. Horta niyahow, aakhirtaada iska wadatay, horta deegaankana soo wada xoreysan degmada Ceerigaabo gudaheeda. Yaa adigu baashaada iska bacbacsan kulantaadu.
Dee degmada Caarigaa moogta horta ma aaminsantahay degmada Caarigaa inuu Isaaq wax ku leeyahay?
Dee hadduu kuleeyahay soo xad ma lihid, qayb ma lihid. No, degmada Ceerigaabo dee niyo baasha magaalada warmaysaa marmaray.
Dee inaad fiiri fiiri
Horta magaalada goora tagtay goorma kugu dambeysay?
War hadda damala xayraa joogaa kowdhe, laakiin waa u socdaa haddeer, waxaan ka imaaday meesha loo Muqdisho ay dhegeyso. Hal su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer. Anuu nin deegaanka dego oo nin bogasabaa weliba deegaanka u badan baan ahay, Ceerigaabo dadka ugu badan oo deegaan ahay, ma garatay, sida caadiga ah. Laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa inaadeer. Hadda adigu markii oo aad Laascaanood ku dagaalamaysay, adigoon waxaweye guri lagula lahayn oo waxba lagula lahayn, baad awad handadaado badan qabtay oo dadku dhibaatadu u adkaysan waayey oo waxaweye wixii soo ifeexeen oo dad badan lagaaga laayay. Markaas waxay ahayd adiga yoolkaaga qaabkii aad istaraatiijiyadii waxaad dejinaysa aad magaalada tan dadka uga saari lahayd oo ciidankana iskaga kici lahayd oo waxaweye shacabkaaga iyo deegaankaaga kugu xoroobi lahaayeen. Laakiin meesha tan ninku waxbuu ku leeyahay, intaa iska tagtid ma dhihi kartid waxaweye dagaal baan ka bilaabayaa, reer meel degana dab laguma qabo.
Arkaan cabsi waa ka muuqatay. Sheekadiga. Nimanka inta sanadka noo timi rag nool bay ahaayeen.
Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hadalku waxaa la yidhi ama waa dheh ama waa dhegeyso, ma garateen? Sideedana qofka bini aadanka ah lama yiraahdo xoog baan wax kaaga qaadayaa.
Marka
De xoogga markuu kugu soo xoogsiisto dee waa la boobaysaa, waa caadi, waa la qaadanaysaa, dee nin kula mida weeye.
ma maqlaaniyo ma maqlaysaa?
Laakiin wax aad dee xal ku wada leedihiin, ama ninku shisheeye Isaaq ha ahaado, Hawiye ha ahaado, wax aa macnaha wadaagtaan oo idinka dhaxaya, ama sida federaalka hadda dowladda oo kale, ama magaalo ha ahaato, idinkoo xal wax ku kala raadsan karaa. Dee xoog baan ku raadinaya horta. Dee qararacda macnaha wiilaykan ka muuqataa kabtanka xoogaa qararac weeye, ma garateen? Marka walaal dee Ceergaabo waa la wada degan yahay, saami baa lagu kala leeyahay, Isaaq, Warsangeli, Dhulbahante. Marka macnaha sidaa Gaalkacayo loo wada yaallo, macnaha saami qaybsiga ay u kala tahay bay u kala noqonaysaa. Intaynu inaga Warsangeli
Waliba Gaalkacyo lama wada yaalla, afka ka reebo, hadalkaaga caadi u qaado.
Inta Dhulbahante iyo Warsangeli inagoo ah orodno, dee oran mayno Dhulbahanta Isaaq baan meesha ka saaraynaa oo eryanaynaa, ma garateen? Dee Isaaq waa dad dega oo macnaha wax ku leh, caadifad kastaana ka dhaxayso, shisheeye kasta ha ahaado, waa nin deegaanka wax ku leh Ceergaabo. Hadalku waa inta saasoo xaqiiqada ku egta.
Deniyo xal wada hadal iyo xal xoog iyo xeelad midna kaama muuqatay in adeere. Maxaad wax ku raadinaysaa?
Halkaasaan ka qabanaya
Maamulka maakhirada ku raadinaysay.
Waxaa ka muuqata deegaan la degan yahay
Xoog iyo xeelad
Hadda
xuley camal.
Ceerigaabo ku dooni maysid.
ukaadi horta, Inaadan waa iga muuqata adigaaga hadda maaragtay si aan u hanjabayo le meeshaynu dagaal ku galno, ma garatay? Baa hadda odayaashaad maaqan inaad dhegaysatay shir weyn oo yaamaha kan arboogo iska socday oo beeshan Aliya Axmed ay lahayd, oo waxaweye dadka Sanaag wax ka degaa ay lahaayeen, waxaweye xal iyo wadahadal baynu waxaweye gobolka Sanaag ku tegaynaa. Marka maxay tahay adigu dagaalkan aan la ordaysay? Adigu waxaaga hadal ku heli karaa, laakiinse xalkan iyo degdega oo waxaweye wax walba moogtay xilli iyo waqti bay leeyihiin ay yimaadaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa shacab kacay iyo fikir waqtigiisa yimid midna lama baaji karo. Laakiin waxaan hadday afadhac noqdaan inaad argacayo waxna aanu maamullo ku diyaarsanayn, maxaa meesha geynaysa? Hadda haddii lagu dhawaayo deegaankaaga inta aad degan tahay waxaweye waa ku banaynaynaa oo aanu maamul kuu diyaarsanayn, dee inaad suurtagal maaha moogtahay. Marka deegaanka lagu baneeyo aad waxaad geedu weydo, moogtahay adiga ceeb kugu tahay. Marka inaad anigu waa soo socdaaye, anigu waa soo socdaa ninka la dhaho kabtanowe, adigu gobolka mahunguri baa kaa hayo, ma inaad adigu qabsatid baad doonaysaa? Waa su-aashaan adiga ku weydiinayaa.
De gobolku waan arkaa hadda gacanteeda meel iga dhow, gacanteeda meel iga dhow garan maayo.
Inaad waa caadi dee haddii aad dagaal ku
Way sababtaan kuu sheegaya. Aniga iyo reerka le Habar Yoonis, marka aniga reerka le Habar Yoonis Dhulbaanta, reerka le degmada Ceerigaabo kuma laha sida caadiga ah.
Sida
Waa qodob.
Si fiican.
Haddana reerka le Habar Yoonis Warsangeli waxay ku yidhahdaan iyo Hartiba waxay yidhahdaan Hartigaba maxaa Dhulbaanta maxaa Warsangeliga. Ceerigaaba guryahaad ku leedihiin waa guryo ha aan Istanbul ku leenahay iyo Turkiga oo kale ka mid yihiin. Maalin walba waxaa hanjabaya waa reer Habar Yoonis degmana kuma laha.
Dhulbaanta ku dheen artigoo dhan kuma dheen Dhulbaanta ku dheen hadalka artigoo dhan kuma dheen.
Waradinkeeda ku dhahaniyo annaga nagulama soo degdeg.
Wallahi ka taa inaad, wallahi ka taa inaad jidhig maalinta halkaa dhahaysa waxa weeye Sanaag baanu Ceerigaaba dhegeyso horta hal qodob baan inaad ii kaadi hal qodob, halkaa qodob baan tuuraya ninka la dhaho kabtanow.
Waa dhamaystay halkaa ma ka qaatay ma xogaa baan xogaa baan hadallada idinka daba tegaya, ma garan.
Gelayaa hadalladan ragga kale reer Puntland u dhibniyo.
Kabtanow hal su'aal Maya, mud ha gelin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa in adeer. Waxaan ku weydiinayaa nin Caynaba aynu inagu leenahay oo gobolka Soola ka mid a baa nin horta qurux badnaa lahaa Dhulbaantu inaad soo celisay inta meesha la dhaho Ceerigaaba aynu wada degno oo waxa weeye afar beelooda oo waxa weeye beelo kale kula degaan. Aad dhahaysid moogta aynu xoog ku qabsano. Inaadanu iyadaana ina ka haystaa waa deegaan aynu inagu iska leenahay, aynu xoog ku galno, iyadaa xoog nooga baahan aan xal xitaa lagu soo celi karin.
Aan kaaga jawaabo.
Laakiin iyadoo qori caaradiisa qori caaradiisa lagu soo celi karaa.
Aan kaaga jawaabo.
Maxaa diiday Dhulbaanta inuu degmada hungureeyo oo waxa weeye soo hadal qaado, miiska soo saaro?
Aan kaaga jawaabaya. Ceerigaaba dad Dhulbaanta oo cashuur laga qaadayo ma deganaa. Oo waxa weeye calan ka kor taagan yahay dad Dhulbaantaa joogaya ma jiraan. Laakiin Ceerigaaba waxaa jooga dad Warsangeli iyo Dhulbaantaa oo waxa weeye maalin walba albaabada lagala baxo bishu markay dhamaato. Waxa weeye laga qaado cashuurta. Marka saasay ku kala duwan yihiin in adeer. Meesha dadkaygu markuu joogo ee aan tan soo afjaro baan Caynabana u gudbi karaa. Caynabana hadda waxba ma jiro. Waxa weeye boqorkan dhulka la jaray. Oogiyadoo hadeer waa ritaar bay noqotay.
Caynabo Caynabo marka waxaa caddaynaysa inaad ka samirto oo meesha dadkaas joogaan ay soo aadaan oo aad soo aadid oo gacanta lagu hayo, soo ma aha?
Wartan dadkayga Adigu ma simi kartaa ilaa 90 wadan baa deegaan baa lagaa qaaday adigoo Warsangeliye. 90 deegaan baa lagaa qaaday adigoo Warsangeliye. Deegaamada kaa maqan ma doonaysid.
Aniga xagee laga qaad?
Dee 90 deegaan baa lagaa qaaday ilaa badda kaa soo galee.
Aniga deegaan laga qaaday Anigu deegaankayga Ceerigaabaa ugu shiisay dee dhegeyso inaad argacay si caadiga hadda kuu sheegayaa. Dadku in laysu duur xulo ma fiicna. Anigu Ceerigaaba inaad waa degaa.
Deegaamada xeebta dhan lagaa qaaday.
Hadda waxay sheegaysaa dad cashuur laga qaado albaabada lagala baxo. Inaad tahay anigu
Mada labadiina isu baxay dood furan bay hayna, ma garata? Labadiina isu baxay hadeer hawsha maxaa ka dhisaaniyo hadalka nisa.
Inaadan hadalka u daaya
Mayana ka waan qancinayaa.
Waa waa laydin siinayaa anaga isqancinayna
Ma jiraan dad Warsangeliya iyo Dhulbaanta cashuur laga qaado oo Ceerigaaba jooga.
Kabtana waa khaldan tahay. Kabtana waxaad ku khaldan tahay. Kabtana halka aan su'aal yar kaa dhexgeliya, waxaad ku khaldan tahay. Niow afar degmaa haysataa, degmada Ceerigaabana waa wada degantihiin, isaguna saddex degmoo haystaa. Marka niow waxba ninkaasu dee mataqaana ha khasbine. Waxaa samaysaa niyow doodu meesheenii haynu ka socoto niyo dadkan hadalka
Halkaan ka socota haa, marka ama aqbal daaya halkaan ka qaatay.
Hal qodob baanu isla maya, anagu dee ismaba hayno, laakiin hal qodob baanu isla haynaa. Halkan qodob baan ku leeyahay waxa weeye
Maya dee Ceergaabo saaxib Majeerteen baa dego, Warsangeli baa dego, Dhulbaanta dego, kulli waa la gumaystaaye.
jeclaa war ma jeerteen inaad munaafiqada joojiya, annaga wada hadlaynaa, hadalka idin soo gaadho, laba degmaan isku haynaaye.
Waa la waa laga haystaaye.
Dee maya, maxaad ugu godiyeysaa sidii inaad gobol dheerta? Afar degmaa haysataa, saddex degmoo haysataa, degmada Ceerigaabana waa la wada deganya, macaa Majeerteen baa degan. Marka waxba halka ha ku daalinba.
Inaad adigu bal muudgal dee adigu reerka ma difaacaysa, reerku iyaga afkooda ku hadlayo meesha fadhiya, aduma reerka adigu staff tahay niyo.
Maxaa inaad Maadaama boqorkii aan ahay dee
Majeerteenka waxaa la dhahay munaafiq wareedha boqorka meesha garaado iyo suldaanada ku hadlaya, adigu gabadh iska noqo meeshaad fadhiisto. Waxaan kuu sheegayaa ninka kale dhaho garaad, hal su'aal baa kuu sheegayaa niyow. Meesha tan haddaynu tegayno oo aynu waxaweye gobolka Sanaag tegayno, waxaweye cidi xalkaagama diidana.
Adaana joogo, gacantaada ku haysta, cidi kaama haysato. Maamul aynu inagu waxa weye heshiis la galnay aynu keennay baa jooga sida caadiga ah. Laakiin meesha xoogga layna kaga haysta horta xabad nooga baahan sida caadiga ah. Laakiin meel xal lagu gaari karo, xal lagu soo celi karo, inaynu aadna xabad baynu ka ridaynaa, aynu ku doonno ababababa waxa weye dagaal gelino. Inaad argacay waxa weye wax suurtagala maaha. Adoo adduunka waxa weye xeelad wax ku helaya, waxa weeye inaad moogta xabad wax ku raadisaa ma fiicna. Laakiin anu waxaan leeyahay nimayo Dhulbaantee, deegaanka layna ka haysto oo ina ka maqan oo aana cid ina ku tarrixi jirin, aynu doonano oo soo ceshano. Waa degmo dhan, gobol iyadaa maanta kaaga badan moogta, gobol iyo hal degmaa saa ku haysataa oo maamul waa noqon kartaa. Laakiin waxa weeye Ceerigaabo oo waxa weeye haaf saddex meelood afar meelood markii loo dhigo, meel wax yar kaaga soo aadayso oo aanay degmo noqonayn oo wax kale aanay noqonayn baa wax ka raadinaya. Inaad argacay adoo degmo dhan soo ceshada kaaga sharfadan. Anigu taasaa ku oran lahaa, kugula tali lahaa. Taasaa xabad.
Warniyow, su-aasheeda weli ma fahmin. Warniyow, erig Caynaba aniga dad Dhulbaanta ay kaga nooli ma jiraan. Dadka Dhulbaante iyo Hartiya maalin walba cashuurta naga qaaday la gumaysanayo.
Cashuurta cashuurta kaala hadlaya
Dhegeyso.
Cashuurta dhegeysato cashuurta anaa kaala hadlaya.
Aniga meesha dadkay ku nool yihiin dadka deegaanka kaga yabaalsan maalin walba hablaha.
War anigu Altooma ma taqaanaa horta? Ceerigaabo ku taala ma taqaanaa? Altooma ma taqaanaa?
Aniga Cerigaa weli ma tegin, laakiin dee sidaan xal ku hayo waa.
Inaadan anaa ganacsi kulaha Altoobaan kuleeyahay, meelaha ugu waaweyn, ganacsiyada ugu waaweyn baan wax kuleeyahay.
Cashuurta
Wallaahi maalinta ma bixiyo
cashuurta kan miyaa lagu oran dee?
Ma bixiyo inaad argacay cashuurta. Markii aniga loo yimaado cashuurta si sharci aan ku bixiyaa, sifada sharciga ana waan kuu sheegayaa deegaankayga marka aniga cashuur
Laba nin oo sheekada ma garato.
Waa nimanka kale u dhiib, nimanka majarteen u dhiibniyo muud galniyo.
Balqaata inaad argacay balaadii baaskay waxbaa idinka karaya.
Dhegeysta, warka halkaas ka sii qaadanayaaye. Nimankii hore oo hadlayay oo toobgada haystay baan raacaya, oo maamulada si loo dhisayay nidaamka iyo deegaanada ka hadlayay. Horta sida la ogyahay, Puntland waagii la asaasayay shan gobol iyo shanta gobol iyo Buuhoodle lagu asaasay. Hala asaasay hadda hadalkii ninkii si walba ha noqdeen oo Khaatumo meesha haddeer soo la yidhaahdo Isaaq ha qabsadeen qaybteeda, oo haddii la leeyahay si kastaba waxa u dhaceen, xaalad ha xumaatee, haddana la joogaa. Haddeer haddii la joogo meesha waxay u baahan tahay iyadoo aan la cadiifa hadlin oo la deegaan hadlin oo la qabiil hadlin. Markii seeda dadka halbaa ka qaldan. War markii Puntland laga hadlaayo Majeerteen lagama hadlo, markii laga hadlaayo Khaatumana Dhulbaante lagama hadlin. Dhulbaante Fiqishin baa la dego, Madhibaan baa la dego, dad badate baa la dega. Haddii maamul aan maqashana qabiil ma noqdo maamule. Hadday doonto qayb isaa ka mid ah soo raaca dho maamulka oo dhisan kadha. Maamulku ma noqdo qabiil, laakiin wuxuu noqdaa deegaan baa maamul noqda. Horta waa in sidaa loo fahmaa fiican. Dad badan baa toobiga markii hadda anoo reer Puntland u hadlaayo oo Puntland ka hadlaayo waxay dhahaaneen waa nin Majeerteen oo waa nin kana. War Puntland waxaa dega Axmed Harti, waxaa dega Cabdiraxmaan Harti, waxaa dega Leelkase, waxaa dega Carab, waxaa dega Madhibaan, waxaa dega Soomaali badatay baa degtaa.